Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam ah khayaarta sharafta badan iyo qiimaha oo qaaliga ah. Waa idin salaam meel walba dunida dacaladeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena. Haddaad ku cusub, subscribe saar. Caaisha maanta maxay idiin wadaa? Hambalyaa idiin wadaa, hambalyo u wadaa reer Hargeysa u wadaa hambalyo. Alaabta Hargeysa way gaartay, way taalaa. Saliidi maahan, kareemkii ayaa la hadda body kareemka uu gaaray, kareemka jirkaaga qurux ka dhigaya. Dadka reer Hargeysa isoo wacaayeen aan ku dhaha alaabta xoogaa way yara xayeelantay, laakiin kadib hadda way tagtay. Maantay tagtay alaabta, way taalaa hadda Hargeysa. Wiilka taleefankiisa meesha idinkugu soo qoraya, asagaa wici kartaan oo la hadli kartaan. Asxaabe, haddaa idinkiga hadla kan bodyga, waa kareem aad iyo aad u fiican. Waa kareem jirkaaga soft kaaga dhigaya, waa kareem jirkaagana wuu ku cadeynaya. Cadaan haddaa rabtid wuu ku cadeynaya, soft wuu kaa dhigaya. Gacmahaaga hadday xoogaa qalaf qalaf noqdeen, wuxuu kaa dhigaa, ku dhahay, liisho. Waxaan ku dhahay xaajiga markaa saas u taabanaysa, haddii gacantaada laga cararayo, hadda gacantaada lagu soo cararaya. Jilac sida dumarka loogu talagalo waa taqaanaa, jilac dumar gacantooda loogu talagalay maahan. Dadka alaabaha dhaqa inta badan aada ugu fiican yahay. Dhar haddaad dhaqdid wuu ku fiican yahay, wuu ku anfacaa. Biyo kulul haddaa maanta dhan gacanta ku dhaqdidna wuu ku anfacaya kareemkan. Kareemka oo bodyga saas ugu soo baxnay. Kii waxaa noo haray faceka. Facekan, asxaabi, wuxuu u fiican yahay madmadow haddaa leedahay wejigaaga, haara haddaa leedahay, dulduleel hadduu leeyahay wejigaaga, dulduleelkaasuu kaa dhameynayaa, wuxuu kaaga dhigayaa liisho wejigaaga. Raalli ahaada, customer ay soo wacaayo. Wejigaaga wuxuu kaa dhigayaa liisho kaa dhigayaa, dulduleelkii uu buuxinayaa. Waayo dulduleelkaas waxaa u yeela waa wasaq, wasaqa gudaha ku jirta, wasaqda gudaha ku jirta uu kaasoo bixinaya, uu banaanka keenaya. Reer Hargeysa waa idin sheegay, alaabta way gaartay. Waxaa idin dhahay wiilka taleefankiisana meesha idinkugu soo qoraya, ha laga faa'iidaysto. Waa fursad qaali ah, aad iyo aad qaali ah. Waana ku faraxsanahay kareemka inuu idin yimaaday. Wax yar soo daahitaan yaraa dhacay, laakiin dhib ma lahan hadda hadduu gaaray. Elice Beauty Product waa kareen aad iyo aad u fiican, dad badanna ay ka heleen, anigana aad iyo aad uga helay. Waxaa rajeynaa asxaab badan oo igu xiran inay ka heli doonaan kareenkan, oo markaa marsatid aa ka dhigan doontid macaamiil, aa dhihi doontid meel walba oo joogta adduunka waa lagu keenayaa, gurigaaga adoo joogtidaa lagugu keenaya. Oo markaa marsatid koow, markaa marsatid kii labaad ii raadiyaa, ama la isku soo gaari waayaa reer Hargeysa. Intaas kaftan iga tahay, asxaabe. Waa lay kareenka waa kareen aada u fiican, yacni maasha Allah. Ani horta ahaan Caisha aada uga helay, iyo dad badanba aad ay uga heleen oo asxaabta ka mid ah oo hadda Nairobi qaateen, Muqdisho sidoo kale kareemka wuu gaaray, asagana wuu yaalaa. Taleefon lambarkan asagana waa laidinkugu soo qorayaa. Xaruntiis ugu weyn waa Nairobi, dukaankaa noogu imaan kartaan. Dukaankeena wuxuu ku yaalaa Gaarisa Lodge ee kasoo horjeedka Alxaq Plaza ee Sergio Mall la dhahaa. Dukaanka lambarkiisa waa G5, G5 waa dukaankeena lambarkiisa, xaggaa noogu imaan kartaa. Maxaa kaloo cusub? Maxay noo wadaa Caaisha? Kareenka lama ahan, waa saliidi. Waa taas haddana, asxaabi, saliidi timahan ku dhaha kuuri dheereynaysa. Timaha hadday kaa jajabayaan, Hargeysa beriyay tegaysaa insha Allah. Hargeysa kareemadii hadda ku horumareen, saliida beriyay tegaysaa. Muqdishona way taalaa saliida. Waxaan rajeynaa, asxaabi, saliidan timaha ma kaa jajabaan? Timahaaga markaad shalaynaysa shalada ma buuxsantaa? Ma yaabtaa tintaada oo bidaar ma sii yeelanaysaa? Waatan haddaa la helay daawadeedii. Elice Natural Oil waa saliid aad iyo aad u fiican. Waa saliid laga sameeyey qudaar, waa saliid organic ah, wax kiimika ah kuma jirta. Timaha way kuura dheereynaysaa, waxay kaaga dhigaysaa, aan ku dhahay, gabar qalanjo timaha dhexda marayaan iska dhige. Ha iska dhigin tima rifrifo, maxaa taakada xataa ku xirta aad weyse. Haddii aad weyn jirto, waxaa taakada xataa ku xirto is dhihi jirta maryo keen ku duuduuba tinta, tina iska aan ka dhigtay ama bakeeri geli. Aroosyada markaa tagta bash dhulka kaaga dhaca, waxaas waa laga baxay. Hadda Elaysaa soo baxay, Elice Natural Oil soo baxay oo tintaadan ku dhahay dhulka ku geynaysa oo ku kala daadinaysa. Ku dhahay tinta dhan saas markaa dhahay hindiyaaba lagu mooda adi dhan. Waxaan ku dhahay sirta ku jirta saliidan wax laga daba tegi kara maahan, waa sira inaba caadi ahayn. Qofka waxaa loogu talagalay 3 wiig inuu isticmaalo, sida la rabina waa in loo isticmaala, yacni sida la rabay waa inaa isticmaasha. Ma ahan micneheed aan intaa idhahda hadda intaa gadatid aa miiska iska saartaa dhow ma i weydiin kartid. Tinta miidha dheeraanin, saliid meesha iska saaran tahay. Saliid waxaa la rabaa sida loogu talagalay inaa u isticmaashid. Habeen walba inaad madaxaaga marisid, inaad timahaaga intaa marisid, aan ku dhahay gacanta saas ugu masaajiyay sidaa loo baahan yahay. Tinta way kuura dheeraanaysaa. Tan kale, inta badan dadka asxaabta waxay soo weydiiyaan, ilmo yar ma loo marin karaa? Haa, waa wax natural hadday yihiin, infect ma keenaan. Ilmaha yarka waa u marin kartaa 1 sano wixii ka weyn. 1 sano hadduu jiro cunuga ilaa iyo wixii ka weyn waa u isticmaali kartaa. Kiimika ma ahan.
Timaha xataa way u dhadheereynaysaa. Markaas markay yaryihiin waa lagu bilaabaa. Ani gabdho yaryariis ay joogaan waa u marsadaa, anigaa isticmaal. Waxaan ku dhahay gurigeena dhan tan lee laga isticmaalaa. Miiska guriga hadaa ugu yimaada taas lee noo saaran. Asxaabe, idinkana waxaa rajeynaa insha Allah qof walba miiskiisa inuu saarta uu isticmaalo saliidda. Waxaan ku dhahay tinta oo marada ku duuduub iyo bakeeriyan gashana iska dhaaf, tintaadaaba kuusoo baxaysa. Markaas saas u duuduuba, ayadaaba duuduubane. Markaasna waxaan ku dhahay ducadana waa xaggiina, inaa soo duceysiin. Caasho wax fiican ay idin keentay. Waxaan ku dhahay kambaniga wax walba waa idinka soo haqabtiray. Kareenka faceka ha dhihin, saliidda timaha ha dhihin, kan jirka ha dhihin. Waxaan ku dhahay runtii Ilays Beauty Product wuu u hagar baxay gabdhaha Soomaaliyeed quruxdooda, wuxuu ka qaatay qayb weyn. Asxaabteeda qaaliga, idinkana waxaa laidinka rajeynaa in alaabta aan laydinka dhamaysan oodna usoo duceysaan kambaniga inuu Ilaahay barakeeyo oo midkaa mid kasii fiican uu noqdo oo wax lagu midka lagu faa'iido ummadda Soomaaliyeed waxtar uu noqdo insha Allah. Aan rajeyneynaa asxaabteena qaaliga, meel walba dunida calada ka joogtiin. Hadal badan haan ma buuxshay, alaabta hala soo tijaabiyo. Nairobi waxaan ku dhahay sasaa la iskugu tumaado alaabta, maasha Allah. Asxaabta reer Nairobi waa idin arkay, waadna qaadateen alaabta, aad iyo aad u mahadsantihiin. Inta dhimana koley way imaan doonaan insha Allah, yaan laydinka dhamaysan alaabta. Hargeysana inta tagtay asxaabe, yaan laydinka dhamaysan. Hadhow marka lagaa dhamaysto alaabta ay dhihin Caasho waa layga dhamaysta alaabtii, hebel waa layga maya. Hadda kow qofka number one ba inaa noqotaa la rabaa, number one qofka qaadanaya inaa noqoto, yaan lagaa dhamaysanin. Waxaan ku dhahay si deg deg ku gaar. Taleefon lambarka waxaan idinkugu soo qoraya tale shaashada. Cawilaa jooga, Cawilaa jooga, Cawilaa la hadlaysaan insha Allah. Waa wiil aad iyo aad u fiican, asaana idinku soo dhaweyn doono. Meel walbo joogtiin waa laidinkugu keenaya. Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaamahe. Idinkan ha laydinka arka Caaisho quruxda ayada kaligeed inay qarsato guriga waa iska dhigan kari ma ogido asxaabe, laakiin waxaan jeclaa wax walbo ana ku qurux badnaado oo faa'iido aan ka helina idinkana idin soo gudbiyo. Maahan anin bas inaan faa'iidada qarsado oon shib iska dhah. Adoo qurux badantay siray kuu tahay inaan dhahma. Gabar walbo Soomaaliyeed waxaan jeclahay quruxdeeda, waxaan jeclahay ilaan gabdhaha Soomaaliyeed ogi asxaabi timo dhaadheeraa la jecelyahay maahano. Naagta tinta dheer alla heblahay, saaluunka marka laiskugu tago waa las yaqaanaaye. Saaluunka marka la tago alla heblahay tinteeda ma aragta maxay marisaa, ma kuu sheegaysa sirta, anaa hadda kuu sheegaa. Ilays Natural Oil saliidaas lay marsataa, wax kale ma marsato qofkaas. Waxaan ku dhahay sirtuu kaa qarsanaya ka daba imow ee saliidda imow qaado. Kareenka sidoo kale Ilays Beauty Product waa idinka soo xaqabtir. Waxyaalo kaloo dhiman insha Allah wuu idin keenaya. Asxaabteyda qaalig, waa idin salaamay. Reer Hargeysa hambalyada waa xaggiina, yaan lagaa hormarin, yaan lagaaga hormarin taleefon lambarka. Waxaan ku dhahay alaabta yaan lagaa dhamaysan, hadhow ay soo wicin waa laiga dhamaystaa igu hordhihin insha Allah. Waa rajeynaya, waana idin salaamaa meel walba dunida dacalada ka joogtiin. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaa igu tihiin dad qaali ah, madax korkiisaan ii saarantihiin dhammaantiina. Insha Allah waa wada soconaynaa. Waxaa idin lahay bye bye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.